Qaraxyo dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Jos ee waddanka Nigeria. Weeraro isxixiga ayaa ka dhacay waqooyiga Nigeria, iyadoo oo magaalada Jos sidoo kalena la birtilmaameedsaday bishii May ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in dhammaan qaraxyadan ay ka dambeeyaan kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi. Labadan qarax ayaa ka dhacay goob u dhow meel dadka ay ka dukaameystaan lana dhigto gawaarida oo ku taala magaalada Jos. Qaraxyadan ayaa ka dhacay meel 100 kilomitir u jirta goob bishii May qarax uu ka dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Magaalada Jos ayaa ah magaalo ay ku nool yihiin dad kala diimo oo Nigeria. Xubno looga shakisan yahay in ay yihiin kooxda Boko Haram ayaa sanadahan weeraro ku qaadayay kaniisadaha, taasoo u muuqata in lagu doonayo in looga dhex abuuro dagaal diimeed. Kooxda jihaadiga ayaa ka geysato qaraxyo kala duwan toddobaad kasta waqooyiga Nigeria, inkastoona xoogaga ammaanka ay ku guulaysteen inay ka hortagaan qaar badan oo ka mid ah, balse intooda badan ayaa ah qaraxyo ismidaamin oo dad badan ay ku dhinteen. Bishii lasoo dhaafay israsaaseen iyo qaraxyo ka dhacay waddankaasi ayaa sababay dhimasho in ka badan 800 oo qof.